Halkani waa degmada Boocame ee bariga gobolka Sool. Odayaasha deegaankaasi ayaa maalnimadii shalay soo dhaweeyey xoghayaha cusub ee degmada Boocame ee gobolka Sool iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Boocame, Faarax Cali Maxamed. Odayaashan ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka iyo sidoo kale xoghayaha.
Soo dhaweynaynaa oo halkaan maanta xafiiska guddoomiyaha aanu u fadhinaa xogayaha cusub ee Somaliland usoo magacowda Boocame. Anaguna waxaanu leenahay soo dhawow, soo dhawow baanu leenahay, waanu la shaqaynaynaa.
Guddoomiye iyo xogaye iyo taliyaha ciidankaba waa lala shaqayn jiray, haddana waa la shaqeyneen.
Waxaan ugu celinayaa xoghayaha cusub ee lasoo doortay soo dhoweyn wanaagsan baan leeyahay.
Waxaanu soo dhaweyneynaa xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Boocame. Aada iyo aad baan u soo dhaweyn.
Xafiiska guddoomiyaha degmada Boocame sidii loo dardargelin lahaa nabadgelyada. Halkan waxaa fadhiya cuqaashii degmada iyo waxgaradkii, iyagoo ka hadli doona nabadgelyada iyo xaaladaha guud ee degmada, iyagoo ka hadli doona kii xogayihii degmada Boocame ee hadda lasoo magacaabay oo aanu aad iyo aada u soo dhaweynayno, annagoo leh ku soo dhawow degmadaadii xoghaye.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha waxgaradka degmada Boocame. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu noo fududeeyo xilkaa nala saaray, idinkuna aada nagula waxaan ka barya.
Hadda amoodaysa inay sidii hore si ka duwan ay u shaqaynayaan oo doonayaan inay wacdar ka muujiyaan degmada. Aad baan usoo dhaweynaynaa xogayaha cusub, aad baan usoo.
Waad arkaysaan, waxaanu dhagax dhignay hoolkii shirarka ee degmada Boocame. Waxaa ku shiri doona guddida nabadgelyada iyo maamulka degmada Boocame. Beeraha degmada Boocame sidaad arkaysaanba waxaan gacanta ku hayaa deer waa barbaroonigii degmada Boocame ka soo go'ay beeraha ku yaala, beera aad iyo aad u tiro badan, ilaa 300 ku dhowaada.
Raxiim, annagu waxaanu nahay beereley, beereley. Marka waxaanu codsanaynaa haddii wax nala tari karayo in nala taro oo nala.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.